Xishoodka iyo xayada Ilaahay haynoo ilaaliyo. Rag iyo haween waynu u baahannahay oo waa diinteennii, bal e waa diinta dhammaanteede. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu qalbigeenna iyo dhaqankeenna iyo ficilkeenna iyo dhammaan rag iyo dumar, awlaaddeenna, ooryaheenna, hablaheenna, inamadeenna, ardaydeenna, culimmadeenna, caamadeenna, inuu dhammaan Ilaahay inagu sado dhaqanka xishoodka badan tahay muujinayso ay halkan joogto. Waxaba lagu leeyahay qaar waa iska dhidar onkodkiciyey oo sanqadho dhinacay ka xigta aan garanaynin oo kama naas laa ba's maca naaska kuwa la yidhaha weeyaanoo way dadkan u beerkan oo ilbaxnimo iyo sharaf iyo bay moodayaan. Laakiin qaar fara badan accountnay furteen. Account buu furanayaa, Mastercard buu qofku samaysanayaa, dabadeedna qaawanidiisa ayaa dadkaa qurbaha jooga iyo dad badan oo qarriban iyo dad dee dal iyo dibadba meeshay doonaan ha joogaane, shayaadiinta dee dadka saacide ee ciidamada wee caawiya ayaa waxay u soo dirayaan wax la yidhaahdo TikTok gift ayay u soo dirayaan. Application weeyaan, suuradaa ku jira, sawiradaa ku jira ayaa midba lacag buu u taagan yahay. Baaskeelad baa ku jirta, dhugdhugle baa ku jirta, ubax baa ku jira, faras baa ku jira, gaadhi baa ku jira, libaax baa. Hadduu kaa taabto waa sidan dee batanka yaree like-too kale ayuu ka dhigan yahay. Wuu u dirayaa. Markuu qofku u diro $200 baa usoo dhacaya, akoonkiisii ugu dhacaya. Inan halkaa ka xarigaysa oo xumaan oo dhan samaynaysa ood la yaaban tahay oo indhuhu aanay qaban karaynin ayaa waxaa laga yaabaa iyadu way shaqaynaysaaba, dee adigu ma ogid, dhowr kun oo dollar bay la hooyanaysaaba, leanno dadkaas dabeedna midiba mid bay ku sii dayanaysaa. Halkaasaynu walaalayaal maraynaa. Wuu jiraa oo dafiri mayno sidaynu sheegnay dee wanaagga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay, oo dadkaa khayrka ku baahinaya ee duruusta ku baahinaya ee wanaagga ku baahinaya, waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwa uu Ilaahay yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadkaasi ku wanaagga ku faafinaya waxaynu rajaynaynaa inay sidaasi inay Ilaahay ka aqbalo oo uu camalkoodaasi mid wanaagsan ka dhigo. Gebagabada, dadkii wanaagsanaa xayada iyo xishoodka maxay ka idhaahdeen? Dadkii wanaagsanaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa min aqwaali salaf fi lxayaa, waxaa ka mid ahaa hadalka Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, uu yidhi: man qalla xayaa'uhu qalla waracuh. Qofka ay xayadiisa iyo xishoodkiisu yaraado, xalaal miiradkiisaa yaraada. Waman qalla waracuhu maata qalbuh. Qofka xalaal miiradkiisu yaraadana waxaa dhinta qalbigiisaa dhinta. Isaga oo nool oo soo taagan ayuu qalbiga ka dhintaa oo uu markaasi ka geeriyoodaa. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma isagana waxaa laga sheegaa hadalkan cajabta badan oo uu yidhi: arbaca man kunna fiihi, afar arrimood qofka iska hela ee afarta arrimood leh, faqad rabixa, qofkaasi wuu macaashay. Afar arrimood qofka iska hela: alsidqu walxayaa, qofka iska hela runsheeg iyo xishood iyo sariig qofka naftiisa ka helaa, wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsanaan qofka naftiisa ka hela, washukru lilaah, Ilaahay inuu nicamka uu siiyey uga mahadnaqo. Qofka afartaa naftiisa ka helaa waa qof macaashay oo guulaystay buu yidhi. Waxyaabaha kale culimmada ajillada iyo salafka laga wariya waxaa ka mid a iimaanku dhar buu leeyahay. Dharkiisu waa maxay? Libaasuhu taqwa wa ziinatuhu alxayaa wa maaluhu alcifa. Saddexdaa arrimood ayuu iimaanka u ah markaasi dhar iyo qurux iyo hanti iyo xoolo.
Saddexdaasaa u ah. Iimaanka waxaa dhar u ah, waxa u ah cabsida Ilaahay iyo Ilaahay ka dhowrsashadiisa ayaa u ah dhar. Waxaana qurux u ah xayada iyo xishoodka ayaa u ah. Xoolihiisuna waa cifada iyo dhowrsanaanta ayaa u ah. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu akhlaaqda inoo wanaajiyo, xishoodka iyo xayada Ilaahay haynoo ilaaliyo. Rag iyo haween waynu u baahannahay oo waa diinteennii, bal e waa diinta dhammaanteede. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu qalbigeenna iyo dhaqankeenna iyo ficilkeenna iyo dhammaan rag iyo dumar, awlaaddeenna, ooryaheenna, hablaheenna, inamadeenna, ardaydeenna, culimadeenna, caamadeenna, inuu dhammaan Ilaahay inagu sado dhaqanka xishoodka iyo dhowrsashada, Ilaahay ka dhowrsashada inuu Ilaahay inagu sado inuu Ilaahay weydiisanaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.